Soo dhawaada dhegeystayaal, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale iyo Jigjiga News. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu ku falanqeyn doonaa maxay ku saabsanayd waraaqdii uu boqorka Sacuudi Carabiya u diray Imaaraadka Carabta. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya waa Maxamed bin Salmaane ayaa waxaa la sheegay inuu waraaq u diray madaxa sirdoonka Imaaraadka Carabta. Warqadaasoo la sheegay in ay ku faahfaahsanaayeen cabashooyinka dalka Sacuudi Carabiya uu ka qabo arrimaha ka socda dalka Suudaan iyo Yeman. Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn ugu lug leeyahay arrimaha ka socda dalalka Suudaan iyo Yeman, iyadoo dhowaan dalka Yeman uu Sacuudigu si toosa usoo farageliyey si uu meesha uga saaro kooxo doonaya inay dalka Yeman laba qaybood u kala gooyaan, islamarkaana ay laba dal ka dhigaan, taas oo Sacuudigu uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin oo aan la qaadan karin. Dalal badan oo Soomaaliya ay kamid tahay oo Suudaan ay kamid tahay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ka wado gudaha dalalkooda, iyadoo la sheegay in dalal badan uu Imaaraadku qorsheynayo in uu kala gooyo islamarkaana uu dalal dhowra u kala jarjaro, tallaabadaas oo inta badan aysan dalalkaasi aqbali karin una arkaan mid xadgudub ku ah dalalkaasi. Haddaba warqadan oo la sheegay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u dirtay Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay inay ahayd warqad aada u dheer, islamarkaana si fiican uu Sacuudigu ugu faahfaahiyey cabashooyinkiisa ku aadan dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha uu Imaaraadku ka wado wadamada Yemen iyo weliba Suudaan. Dalka Suudaan sida la ogyahayba waxaa sanadihii u dambeeyey ka socda dagaalo aada loogu halaagsamay oo sokeeye, dagaaladaas oo u dhexeeya kooxaha RSF loo yaqaano ama Dacmu Sariic, waa xoogaga iska caabinta ah, iyo dowladda Suudaan ee sharciga ah. Dalka Suudaan ayaa waxaa la arkayay inay ka dhacayeen waxyaabo biniaadminimada ka baxsan iyo dagaalo aad iyo aada u foolxun, kuwaasoo inta badan beesha caalamku ay ka qayliyeen, balse kooxahan dagaalka wada ee dowladda la dagaalamaya ayaa iyagu u muuqda kuwo aan haba yaraate eh usoo dabcaynin rabitaanka iyo danaha shacabka reer Suudaan, iyada oo Suudaan xaaladeeda biniaadminimadu ay mareyso meeshii ugu inkaarayd uguna khatarta badnayd, iyada oo dadkaasi ay la baaba'ayaan gaajo, colaado, xanuuno iyo dhibaatooyin kale oo aada u tiro badan. Dalka Suudaan oo ahaa dal ka mid a dalalka ugu amniga badan dalalka Geeska Afrika ayaa wakhtigan wuxuu wajahayaa xaalad aada iyo aada u halis ah, iyada oo la arkayo muuqaalo aada argagax u leh oo ka dhacaya gudaha dalka Suudaan, iyada oo la arkayo sidoo kale kooxaha RSF oo si arxan darraa mararka qaarkood meelaha qaarkood uga dagaalamaya, dad rayadana ugu dhibaateynaya. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay waraaqdan sida la sheegay ku faahfaahisay dhammaanba tabashooyinkeeda ku aadan ficilada uu Imaaraadku ka wado guud ahaan dalalkaasi Suudaan iyo Yeman. Dalka Yeman dhowaan kooxo ay dabada ka riixayeen Imaaraadku ayaa waxay isku dayeen dalka Yeman inay u kala qaybiyaan laba qaybood, iyagoo ku dhawaaqay inay yihiin dal ka go'ay dalkii weynaa ee Yeman ee la yaqaanay, kuwaasoo gebi ahaanba uu duqeeyey islamarkaana uu xoog kusoo afjaray Sacuudigu. Dalka Sacuudiga ayaa wuxuu u arkaa dalka Yeman inuu yahay mid amnigiisa saameyn ku leh, maadaama oo xuduud dheer uu la leeyahay dalkaasi. Haddaba waraaqdan oo aada u faahfaahsan ayaa la sugayaa inay Imaaraadku kasoo jawaabaan maalmaha nagu soo aadan, iyadoo ilaa iyo hadda wax jawaaba sida la sheegay waraaqda ayna Imaaraadku ka bixinin. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa la sheegay inay codsanayaan in dowladaha reer galbeedku ay dhexdhexaadiyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, islamarkaana Imaaraadka ay ku qanciyaan in uu ka joojiyo fadqalalnimada uu ka wado dalalka Suudaan iyo Yeman. Dhanka kale, dalka Soomaaliya ayaa dhowaan Imaaraadka gebi ahaanba ka saaray wadankiisa kadib markii ay Soomaaliya ku eedeysay in ay la safan yihiin gooni ugoosadka Somaliland oo ku dhawaaqday inay yihiin jamhuuriyad ka madax bannaan dalka Soomaaliya intiisa kale, taasoo Soomaaliya aysan ku farxin islamarkaana ay aada uga cadhootay kuna tilmaantay mid aan suurtagal ahayn oo islamarkaana meel ka dhac ku ah madax banaanida dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland oo 34 sannadood in ka badan ku andacoonaysa inay tahay dal madax bannaan ayaa iyadu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa inay hesho aqoonsi islamarkaana ay ka madax banaanaato dalka Soomaaliya intiisa kale, balse ilaa iyo hadda dalalka aqoonsaday Somaliland ayaa ah kuwa aada u kooban, maxay ahayday aada u yar, iyadoo ilaa iyo hadda hal dal oo keliya uu yahay waxa aqoonsaday, islamarkaana muran badan uu hadheeyay aqoonsigaasi. Ilaa iyo hadda Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay dooneyso inay dal gooniya noqoto, inkastoo dowladda Soomaaliya ee federaalkii ay arrintaasi si weyn uga biyo diiday. Arrinkaas oo ilaa iyo Qaramada Midoobey laysla tegay ayaa waxaa la arkayay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya oo si weyn uga difaacaya midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo ilaa iyo hadda ay jiraan dalal u ololeynaya inay Somaliland hesho aqoonsi buuxa oo caalamka ah, islamarkaana ay noqoto dal kusoo biira dunida inteeda kale. Balse arrinkaasi ayaa ah mid marnaba aan Soomaaliya u cuntamaynin, waa koonfurta Soomaaliya si weynna ay u diidan tahay, ilaa iyo haddana aan soo muuqanin in ay ogolaan doonto. Dhanka kale waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa dalalka Iran iyo Mareykanka, iyadoo Mareykanku uu sheegay in Iran laga doonayo in ay si deg dega u gasho heshiis la xidhiidha dhanka nuclearka, iyada oo si weyn dalalka caalamku ay uga cabsi qabaan in dagaalka qarxa dalka Iran uu saameyn ku yeelan karo Bariga Dhexe guud ahaan, islamarkaana uu khalkhal gelin karo guud ahaanba amniga dalalka Bariga Dhexe. Dhegeystayaal, intaan war kale ku kulmayno waxaan idin leenahay Jigjiga News waa Jigjiga News oo idinla sidaa iyo amaano Allah.